Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya wasiirka wasaaradda amniga. Waxaan u tacsiyeynahayaa ciidamadii maantay ku geeriyooday falkii ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb. Ciidamadaas Allaha u naxariisto, waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Intaas kadib, wasaaradda amniga waxay horay u mamnuucday hubka sharci darrada ah oo lagu dhex wato caasimadda Galmudug iyo midka soo gelahaya intaba. Waxaan halkan caawa ku celinahayaa oo aan ogeysiinahayaa in ciddii haysata hub sharci darro ah ay iska soo wareejiyaan, ciidamada amniguna markay soo gaaraan ay ku wareejiyaan. Ciddii u baahan oo ka maarmi weyda hub inay haysato ay yimaadaan xafiiska wasaaradda amniga, halkaasna looga sameeyo sharci iyo nidaam iyo aqoonsi ay ku haysan karaan hubkooda haddii ay laga maarmaan noqoto. Intaas markaan kasoo gudbo, ciidamada amniga ee Galmudug, gaar ahaan caasimadda, waxay amran yihiin in ay dabagalaan, soo qabqabtaan, soona aruuriyaan hubka sharci darrada ah oo lagu haysto caasimadda Galmudug. Ciddii aan sharci ku haysan hub, ciidamadu amar ayay u qabaan in ay kasoo qaadaan hubka. Ciddii sharci u haysatana in laga fiiriyo inay sharci haystaan, kadibna loo tixgeliyo waxa ay haystaan. Intaas wixii kasoo hara waxaa mas-uul ka ah ciidamada qalabka sida oo ka howlgala caasimadda Galmudug. Mahadsantihin. Asalaamu calaykum.